Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa wadajir u furay mid ka mid a wadooyinka halbowlaha waa magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Wadada ka baxda Shaqaalaha ee aada ilaa iyo Albarake ee degmada Hodan oo xidhnayd in muddo ah ayaa maanta dib loo furay. Furitaanka wadadaasi waxaa ku sugnaa wasiirka amniga xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobe ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in wadadan ay furan tahay, shacabkana ay isticmaali karaan, isagoona gudoomiyuhu shacabka u sheegay inay ilaaliyaan amniga iyo marista shuruucda wadooyinka.
In waddadaas maanta aan furno oo ummadda culayskii saarnaa ay ka degto. Waddadaas dadka waa u furan yihiin, waana isticmaali karaan. Waxaan ugu talagalnay dadka culayska haysta inaan culays ka yareyno. Waa laga yaabaa maanta shaqada inta ay socoto in culays uu yara yimaa inta shaqada ka dhammaanayso, laakiin wixii maanta ka dambeeya waddadan oo shaqada markay ku dhammaato waa furan tahay, ummaddana waa isticmaali karaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, dadka Muqdishaawiyiinta ka codsanayaa, maadaama annaga aan waajibkana saarnaa aan ka soo baxayna, dadaaleyna, culayska qaadayno, ayaguna inay dhinaca amniga nagala shaqeeyaan, sidoo kale nagala shaqeeyaan la ilaalinta sharciga waddooyinka.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa isna dhankiisa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan si ay iyaguna ugu furaan wadooyinka ay shacabka rabaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed fariin dheer, cod dheer iyo cod gaaban u gaarsiinaynaa inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan. Annaga waxaan har habeen u taagannahay, habeenkii saqda dhex u soconaa oo maalintana subaxii aroortoor u taagannahay in shacabka waxyaalahay u baahan hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd isu socodka magaalada, in loo fududay. Marka iyagana waxaan leeyahay shacabka inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo maamulka ka jiro gobolka Banaadir ama degmo walbo, guddoomiyaheeda iyo maamulka inay la shaqeeyaan. Shacabkan waa mahadcelinaa. Waxaan sidoo kale rajaynayaa immigrationka dadka halkan jooga waddadan ilaa ay maanta inay shaqada hakad geliyaan ilaa wixii loo baahnaay ay sii samayn doonaan, inay shaqada maanta ina jiri doono immigrationka, wixii beri ka dambeeyna suu guddoomiyaha waddadan la isticmaali doono. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay hore u ballan qaadeen in wixii hore jiri jir wax badan laga bedelo. Marka waxaa naga go'an annaga waddooyinka inta dhiman magaalada in la furi doono, waddada rabta ha ahaato in la furi doono.
Inkastoo weli ay xiran yihiin wadooyin badan oo muhiim u ah shacabka ayna u baahan yihiin in loo furo, ayaa wadadan maanta la furay waxay iyaduna muhiim u tahay shacabka. Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.